Shan qaab ood internetka lacag uga samayn karto. Diyaar ma u tahay inaad internetka lacag ka samayso? Jawaabtaadu hadday haa tahay, waxaa jira boqolaal nooc oo aad u samayn karto lacag haddii aad doonayso inaad internetka lacag ka samayso. Shantan qaab waa kuu muhiim inaad barato. Qaabka koowaad eed internetka lacag uga samayn karto waa YouTube. YouTube waa madal aynu isticmaalno si maalinla ah, aynu ka daawanno wararka, xayeysiimaha kala duwan iyo wixii aynu doonayno ee akhbaar ah ama aynu xiisaynayno. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed waxay ka sameeyaan boqolaal dollar si maalinla ah YouTube, waxaana iska leh shirkadda Google, waxaana la aasaasay oo fideogii ugu horreeyey lasoo geliyey 2005-tii. Qaabka labaad eed internetka lacag uga samayn karto waa Google AdSense. Google AdSense shaqadiisu waxay bilaamatay 2003-dii. Waxaad website-kaaga u furanaysaa xayeysiimaha Google. Google waxa uu xayeysiimahaaga soo dhex dhigi doonaa website-kaaga si aad lacag uga samayso. Waxaana jira websites aad iyo aad u badan oo si maalinla ah lacag uga sameeya, oo ay ka mid yihiin Somali Jobs, Qaran Jobs iyo Daryeel, oo ah meel caafimaadka lagu soo gudbiyo. Intooduba waxay ka sameeyaan Google AdSense lacaga aad iyo aad u fara badan. Adiguna waad ka samayn kartaa. Qaabka saddexaad waxaa loo yaqaanaa freelancing. Freelancing waxa weeyaan in xirfadahaaga aad ugu shaqayso qof kale oo shaqo kaa doonaya. Freelancing waa hab kale oo isagana online-ka aad uga shaqaysan karto. Waa haddii aad leedahay xirfad ama aad hayso adeeg aad u qaban karto qofka kaa soo dalbaday. Tusaale ahaan, waxaa la idhahdaa remote jobs, waa shaqooyinka guriga lagu qabto. Qof ayaa kaa doonaya inaad website u samayso, waa habkaa inaad ugu adeegto qofkaasi. Waana xirfad aad ku qaban karto meel kastoo aad dunida ka joogto. Websiteyada ugu badan ee lagaga shaqaysto waxaa ka mid ah Upwork, Freelancing iyo Fiverr, oo ah maxay tole madalo aad iska diiwaan gelinayso si aad uga shaqaysato websiteyadaas. Qaabka afraad, affiliate marketing, suuqgeynta casriga ah. Waxaad iibinaysaa alaab cid kale leedahay adigoo ka helaya commission. Alaabtaasi waxaad ku xayeysiinaysaa Facebook, Google, ama sidoo kale qaab free ah ayaad ku xayeysiinaysaa sida website-kaaga, TikTok iyo YouTube. Waana hab aad iyo aad looga shaqaysto internetka si maalinla ah. Afartaasi qaab waxay muhiim u yihiin qof kasta oo doonaya inuu internetka lacag ka sameeyo si maalinla ah ama mustaqbalka soo socda. Haddii aad ka heshay xogtan iyo xogo kale, fadlan nagu caawi inaad noo taabato subscribe si aan u soo siyaadinno oonu kula wadaagno xog intan ka badan. Mahadsanid.